Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboona khiyaarta wada inagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho ee xogihii ugu dambe wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay keliyihiin dagaal xooggan oo mar kale ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, islamarkaasina waxay kala qabsadeen maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid. Yaa dagaal ka bilaabay? Yaase weerarka qaaday? Xogahaasi oo faahfaahsan waxaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wareed haddii Allaha ugu dul ogolaado. Waxaad kalood ku maqli doontaan walaaca laga muujiyey hoosdhaca sumcadda basaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo la sheegay in sifooyin kala duwan ama sifo khaldan ama hab khaldan loo bixiyey basaboorka diblomaasiga ee sidoo kale midka shaqaalaha, taasi oo hoos u dhigtay sumcadda uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale, islamarkaasina walaac xooggan laga muujiyey hoosudhaca xooggan ee ku socda sumcadda iyo awoodda basaboorka Soomaaliga. Hogaamiyaha Imaaraadka Carabtana waxa uu ku wajahan yahay Hindiya. Maxay daaran tahay booqashada uu Hindiya ku tegayo madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta? Iyadana warbixin aydan ka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilowna, dagaal xooggan ayaa laga soo sheegayaa in uu mar kale ka qaraxay galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay isku hor fadhiyaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Guudubiirsi, kuwaas oo la sheegay inay kala qabsadeen maxaabiisna nool iyo sidoo kale gaadiid. Dagaaladan iyo kala qabsashadan gaadiidka iyo maxaabiista ayaa midba midka kale ay ku eedeynayaan inuu bilaabay ama inuu isagu qaaday weerarka, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso inay maamul ka dhisto gobolka Awdal, islamarkaasina uu toos u hoostago dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la rabo inay wada yeeshaan beelaha Ciise iyo Gudabiirsi. Ayuu imanayaa weerarkan cusub. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda ayaa qaba in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya dib u heshiisiin ballaaran u samayso beelaha halkaasi degaa, si markaasi loogu dhiso maamulka madax bannaan Somaliland, toosna u hoostago dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, gaar ahaan xadka ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland, ayaa sheegaya in uu halkaasi ka dhacay iska horimaad, islamarkaasina ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay isku weydaarsadeen xadka madaafiic, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka sameeyeen maamulka Somaliland, islamarkaasna ay doonayaan inay dib ugu riixaan ciidamada beesha Ciise ee ka soo gelaya xadka dhanka Itoobiya iyo sidoo kale dhanka Jabuuti, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamo xooggan oo aad u hubaysan kusoo daabulaya galbeedka Somaliland si ay dib ugu qabsadaan deegaanada beesha Ciise ay ka degto galbeedka Somaliland, taasoo beesha Gudabiirsi ay ka sheeganayso deegaano ay sheegeen beesha Ciise inay leeyihiin, sida magaalada Sayla iyo sidoo kale magaalada Lughayo iyo deegaano kale hoos taga magaalooyinkaasi. Islamarkaasina beesha Ciise ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waday abaabul iyo duulaan ballaaran oo ay rabto inay dib ugu qabsato deegaanadaasi, walow dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ay wadaan dadaal xooggan oo ay rabaan in ay maamul ugu dhisaan galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, taas oo si weyn u soo dedejisay kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland u aqoonsatay maamul ka madax bannaan ama dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay si weyn uga caroodeen arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalalka gobolka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, islamarkaasina ay qayladhaan xooggan iyo sidoo kale diidmo ay kala hortageen arrintaasi, iyadoo dalalka gobolka ay ku baaqeen in si midaysan oo wadajir ah laga hortago faragelinta qaawan ee Israa'il ku samaysay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku kala qaybinayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dalalka gobolka ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya xilli lagu soo duulay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda, islamarkaasna Israa'il u aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo walaac abni durbaba ka abuurtay Geeska Afrika iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo uu maro ganacsiga adduunka 30%, iyadoona rabta Israa'il inay saldhigyo militari iyo saameyn bay ku yeelato gacanka, islamarkaasina.
ay maamulka Badda Cas ay qayb ka noqoto, iyo sidoo kale marinada muhiimka ah ee Badda Cas sida Baabulmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, taasoo ay rabto inay saldhigyo militari ay ka furato ama ay ka dhisato magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, islamarkaana maamulka Somaliland uu u ballan qaado inuu siinayo dhul, halka Israa'il ay sheegtay inay aqoonsanayso amaba ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Kooxaha ka dagaalamaha Yeman ee Xuutiyiinta ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay arrintaasi, iyagoo sheegay in ayna marnaba ogolaanin in Israa'il ay soo caadhigato dhulka Somaliland, islamarkaasina ay kala hortegayaan duulaan iyo duqaymo xooggan oo ay ka fulinayaan deegaanada Somaliland. Basaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galay xaalad adag kadib markii si baahsan loo hadlayo in qiimaha iyo kalsoonidii caalamiyeed uu lahaa ay si weyn hoos ugu dhaceen, taasoo saameyn taban ku yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warar is soo tiraya ayaa muujinaya in sanadkii lasoo dhaafay 2025 in ka badan 1000 baasaboor oo iskugu jira diblomaasi iyo sidoo kale service la siiyey shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha rasmiga ee dowladda, arrintaasi oo si toosa u dhaawacday ujeeddadii rasmiga ahayd iyo kalsoonidii lagu qabay dukumentiyadaasi. Sidoo kale eedamo culus ayaa sheegaya in baasaboorka shaqaalaha iyo kan diblomaasiyadda loo adeegsaday tahriibinta dadka doonaya inay u safraan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, taasoo dhalisay walaac ballaaran oo la xidhiidha ammaanka iyo hufnaanta dukumentiyada safarka ee dalka. Khabiir ku xeel dheer arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa ka digay in isticmaalka khaldan ee baasaboorka dowladda uu si toosa u wiiqayo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, islamarkaasina keeni karo xayiraado cusub iyo adkeyn dhanka fiisooyinka oo lagu soo rogo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay khubaradu tilmaameen in haddii aan si deg deg wax looga qabanin maamul xumada, musuq maasuqa iyo la'aanta isla xisaabtanka, uu baasaboorka Soomaaliyeed sii lumin doono fursadaha iyo mudnaanta kooban ee uu ku lahaa caalamka. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed iyo danayaasha arrintan ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo ay ka mid yihiin dib u habeyn dhab ah, baaritaan hufan iyo hirgelinta nidaam adag si loo soo celiyo sharafta, kalsoonida iyo sumcadda basaboorka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, ayaa lagu wadaa inuu 20-ka Janaayo booqasho shaqo oo heer sara uu ku tago magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, taasoo ujeedkiisu yahay xoojinta iyo ballaarinta iskaashiga istiraatiijiga ee xooggana u dhexeeya labada dal. Booqashadan oo ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed ayaa muujinaya heerka sare ee xiriirka Hindiya iyo Imaaraadka, kaas oo ka soo bilowday ganacsi taariikhi ah oo ka soo bilowday Badweynta Carabta kuna fiday dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, tamarta, difaaca iyo teknolojiyadda. Tani waxay noqotay booqashadii ugu horreysay uu ku tegayo Sheekh Maxamed bin Zayd dalka Hindiya sanadkan 2026, isagoo horey u booqday dalkaasi Sebtembar 2023 xilligii shirkii G20 iyo Janaayo 2024 oo wadahadallo laba geesooda la yeeshay hoggaanka Hindiya. Labada dal ayaa higsanaya in ganacsigoodu gaaro 100 bilyan oo dollar marka la gaaro 2030-ka, iyadoo maalgelinta Imaaraadka ee kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo teknolojiyadda Hindiya door weyn ka qaadanayaan. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay maalgeliyaasha ugu waaweyn ee Hindiya, isagoo kaalinta toddobaad kaga jira maalgashiga tooska shisheeye, halkaas uu geliyey in ka badan 22 bilyan oo dollar tan iyo sanadkii 2000.